War degdeg ah daawadayaal, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladdu iyo shacab hubaysan ayaa hadda ka socda xaafadda Tarbuunka, gaar ahaan aagga loo yaqaano Horseed, oo ay ku dagaalamayaan ciidanka dowladdu iyo ciidamo beeleed. Halkaasi saaka aroortii hore ayuu dagaalka kasoo bilowday, waxaana jiray khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac. Ilaa iyo haddana xabadii ayaa weli socota oo ma jirta wax waanwaan ah oo la kala dhex dhigay. Shacabka ayaa wadooyinka xirtay, waxa ayna shideen dab oo ay ku doonayaan inay ku jiraan wadooyinka, islamarkaana aysan helin dadka halkaasi ku dagaalamaya in gurmado ay ka helaan labada dhinacba. Xaafadda la yidhaahdo Tarbuunka waxaa la sheegay in laga barakicinayo shacabka, islamarkaana dowladdu ay u baahatay. Saa awgeedna dadka shacabka qudhooda waxa ay sheegeen in dhulkani laga iibiyey oo ay qarashaad ku bixiyeen, islamarkaana si fudud aysan ugu kicinin. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka hadlay arrinta ka taagan xaafadda Tarbuunka ayaa waxa uu yidhi: waxa halkaasi ku dagaalamayo waa ciidanka dowladdu labadiisa dhinac, ciidan doonaya inay difaacdaan dhulkii ay caruurtooda iyo xaasaskooda u deganaayeen, iyo sidoo kale ciidan doonaya inay ka barakiciyaan. Dowladdu ayaana isku laynaysa, ayuu yidhi, oo doonaysa inay isku baabi'iyaan labada ciidan. Waxa uu yidhi: waa ayaan darro in askari qaran oo loogu talagalay in uu Al-Shabaab xabad ku ridayo maanta askari kale uu xabad ku ridayo, islamarkaana uu doonayo in soo fulinayo amar ganacsato ama amar dowladeed in uu maanta askari kale xabad ku rido, islamarkaana ay islaayeen. Khasaaro dhimasho dhaawac ayaa jira. Dadka halkaasi ku dhintayna ilaa iyo hadda ma jiraan sababta ay u dhintay cid caddayn karaan, laakiinse weli waxaa jiri kara khasaare kale oo intaa ka badan, maadaama si rasmi aan loo faahfaahin wax halkaasi ka dhacay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu yidhi: waxaan cambaareynayaa awoodda ciidan ee xaddhaafka ah ee loo adeegsanayo barakicinta qoysaska danyarta ah ee ciidanka ku sugan xerada Horseed. Waa ayaan darro weyn in ciidankii ilaalin lahaa nabadgelyada shacabka, dalkana ka difaaci lahaa argagixisada, ay xabad la dhacayaan ciidan kale oo difaacaya qoysaskooda danyarta ah. Dhulboobka ay shirkadda ku yihiin madaxda dowladdu iyo ganacsatada danleyda ah wuxuu dilay heybadii dowladnimo iyo mooraalkii ciidanka, wuxuuna niyad jebiyey hankii shacabku ay ka lahaayeen dowladnimada Soomaaliya. Dhaqanka dhiigmiiradka ah wuxuu shidaalinayaa amaba uu dhiig ku shubayaa argagixisada, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sababtoo ah askariga qoyskiisa la barakicinayo dal argagixiso kama difaaci karo. Waxaa sidaa leh Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dadka degan xaafadda Horseed ee Tarbuunka si gaara asaga u matalo. Dadka halkaa degan muddooyinkii u dambeeyey waxay helayeen degniino, guri kastana qori ayay dhigteen si ay ula dagaalamaan ciidanka dowladdu iyo cid kastoo soo weerarto. Ilaa iyo haddana ma jirto wax faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxday oo laga heli karo, maadaama weli ay socoto xabadda, shacabkana ay xirteen wadooyinku, islamarkaana ay banaanbaxayaan. Khasaare intaa ka badan ayaa jiri kara. Dadka halkaasi ku dhintayna waxaa ka mid ah dhalinyaradan aad inta ka arkaysaan oo lagu kala magacaabo Sharmaake Maxamed Khaliif iyo sidoo kale Cabdulaahi Dhabancad oo kasoo jeeday dhanka isdifaacaya ee dhulka difaacaya, kuwa oo ay dileen ciidanka dowladdu. Ilaa iyo hadda waxaa la arkayaa shacabka oo dab shidaya, xaafadaha xirtay, iyo sidoo kale ciidanka dowladdu oo kusii qulqulaya, islamarkaana luuqyada xaafadda Tarbuunka dhinacyada kasoo galaya. Dadka deegaanka barihii lasoo dhaafay waxaa ku socday xaalufin xoogan iyo barakicin ay ku sameynayso dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dhululkooda iibsanayso. Weliba Tansaaki way ugu darneed. Waxaa jirtay in hadda ka hor xaafadii Sinai oo weliba isbuuc ka hor Xildhibaan Yaasiin Farey oo ciidamo geeyey, islamarkaana dagaal lagu sigtay, laakiinse garasho uu sameeyey xildhibaanka lagu kala badbaaday, ciidankiina uu soo qaaday. Hadda dowladdu mar kale waxa ay awood ku muquuninaysaa kadib xaafadii Sinai, xaafadda la yidhaahdo Tarbuunka oo ah xaafad ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caruurtoodu, islamarkaana ay tahay guri hubeysan ama xaafad hubeysan oo guri kasta qori uu yaallo. Dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xashi Maxamuud waxaa saaxiibo la ah oo soo dhistay dadka degan xaafadan xildhibaano matala. Weliba raggii dowladii Farmaajo xaafadda Shirkoole inta taga hadli jiri ee difaaci jiray, weliba ninka Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Odawaa iyo rag kale miidiya ka hadli jiray, sheegi jirana in layska celiyo dowladda Farmaajo, kuna sheegi jiray in ay yihiin dad danley ah oo dadkooda dhibaateynaya, kuna sheegaya shacabka inay hubka qaataan. Hadda waa markoodii oo waxay ka garab dagaalamayaan Madaxweyne Xashi Maxamuud. Arrintaa taaganna way ka aamusan yihiin. Ogow, waa dadkii Shirkoole habeennimo inta tagay dhahayay Saadiq John ayaan difaacaynaa iyo xaafadda Shirkoole, shacabkana kicinayay oo ku qasbayay inay qoryaha qaataan. Hadda way ka aamusan yihiin wax halkan taagan. Waxaan leeyahay qayb ayay ka yihiin naftirkoodu in shacabkooda sidaan loo dhibaateeyo. Waxay markhaati ka ahaayeen xaafadda Dabdamiska.
In sidaan oo kale loo xaalufiyo, awood loo sheegto shacabkii iyadoo aan loo daninin ama xitaa meel dib u dejin ah aan la siinin. Hadda waa mar kale oo xaafadda Tarbuunka sidaan loo barakicinayo. Waa tahay, ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee NISA oo deganaa xeradooda ku taala duleedka garoonka Aadan Cadde ayaa goordhow soo dhaqaaqay, waxaana ay kusoo dhaqaaqeen xiisad ka taagan Tarbuunka oo ay doonayaan inay kala dhex dhigaan waawaan amaba in ay awood ku muquunaan cid alaale cidii markaasida la kari waayo. Laakiinse dadka qaar ayaa si kale waxay fasirinayaan ciidankani ay yihiin ciidan gurmud ah oo u dagaal tagaya ragga halkaasi ku xaniban ee xabadda ridaya, islamarkaana doonaya in xoog lagu muquuniyo wax halkaasi ka taagan. Ciidamo lagu sheegay inay sirdoon yihiin oo ookiyaalo kaamirooyin ku xiran yihiin wato iyo koofidyo ayaa inta galay xaafadda, kuwa oo iska dhigayay shacab ayaa ugu dambeyn naftirkoodii xabad lagu soo saaray. Waxa ay doonayeen shakhsiyaadka dagaalamaya inay sawirro ka qaadaan oo la ogaado xogtooda rasmiga, laakiinse ayaga ayaa xabad afka laga soo geliyey, kuwa oo ugu dambeyn naftoodii kala soo cararay halkaasi. Xiisada ka taagan Tarbuunka waxay ka mid tahay xiisadihii maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Muqdisho oo dhulka danta guud lagu barakicinayay shacabkii kusoo qaxay. Weliba dadka degan dhulka dowladdu waa laba nooc: dad dowladda u shaqeeyo oo ciidan ah amaba qaab kale ku degan, amaba dad soo qaxay, kasoo qaxay abaaraha, isbedelka cimilada, dagaalada ka socda gobolada dalka ee deriska la ah gobolka Banaadir kasoo qaxay oo soo miciin biday magaalada Muqdisho, isla markaana degay dhulkii dowladdu oo saldhigtay. Waxaa loo baahnaa marka dowladdu kulama ay dad kicinayso in ay dib udejin u sameyso ama meel ay degaan ay siiso, laakiinse tani dowladdu hadda waxay sameynaysaa muquunin xooga. Mid ka mid ah siyaasiyiinta ayaa yidhi Madaxweyne Xashi Maxamuud wuxuu isticmaalayaa kaartatii ugu dambeysay oo uu dhulkii dowladdu ugu gacangelinayo ganacsato, islamarkaana lacago loogu qaaday. Mahad Maxamed Salaad waxa uu ka mid ahaa raggii xilligii Saadaq John iyo Farmaajo ishayeen ka safnaa dhanka iyo Saadaq John, difaacayay shacabka, u sheegayay in hubka la qaato, islamarkaana islaska dhiciyo ragga soo weeraray, ayna kuna sheegaya weliba dowladdu ninka la yidhaahdo Farmaajo, Fahad iyo Biixi, asoo ka reebaya ninka la yidhaahdo Taliyo Odwaa iyo rag kale ka reebaya oo beelaha Hawiye kasoo jeeda, islamarkaana shacabka si gooni ah ugu kicinaya. Hadda waa taliyaha nabad sugiddu, ciidan asaga ka amar qaata ayaa soo weeraraya xaafad asaga uu matalo oo uu xildhibaankeedii soo ahaa, haddana uu saami qaybsi siyaasadeed uu ku matalo oo asaga dadkii asaga sida gaarka ugu soo jeeday ah, weliba ciidan dowladeed u badan. Aragtidaada qaybtii comment wadaag, si u aragtaa xaalka dalka iyo sidoo kale xaalkada caasimada ka taagan. Makula tahay in sidii ka dhacday Siinaay oo kale ay tanna ku dhici doonto, ugu dambeyna ay bixi doonaan iyadoo ay naf iyo maalba halkaasi ku waayeen shacabka degan xaafadda Tarbuunka? Aragtidaada qaybtii comment wadaag, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh. Ila daawo Mahad Maxamed Salaad hadaladii laga diiwaangeliyey waagii shirkoole ay isku hayeen Saadaq John iyo Farmaajo.
Marka koowaad waxaan rabaa in u tacsiyo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, dadkii caawa fiidkii ku dhintay weerarkii ciidamada Farmaajo ay soo qaadeen oo deegaanka Shiro kale ay ku soo qaadeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu kuwii dembiilayaasha ahaa ee mujrimiinta ahaa ee falkaas geystay waa lagu ciqaabi doonaa insha Allahu haddii Alla yidhaahdo, sharcigaana tali doona. Intaas kadib, fidnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya, waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waan idinkula xisaabtamaynaa, la idinkagana hari maayo insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan ee Jenaraal Saadiq ka dhashay ee annagu xildhibaanada aanu nahay, waxaan leenahay walaalayaalow, diyaar garooba. Haddii lagu soo weeraro oo naftaada lasoo weeraro oo maalkaaga lasoo weeraro oo sharaftaada lasoo weeraro, waajib diiniya waa inaa isdifaacdid. Ha layska difaaca cadowga isi soo bahaystay oo dad iyo dal iyo diin iyo dastuur wuxuu u naxaya miduna aysan jirin. Gacan birahaan iskaga qabanayna insha Allah.